Qarax miino oo gaari haleelay ayay ku geeriyoodeen afar ruux, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaraxan halka sida gaarka uga dhacay iyo gaarigan uu qaraxa haleelay halka uu kusii jeeday iyo halka uu ka baxay ayaan halkan doonayaa inaan idinkula wadaago. Cumar Guux ayaan nahay, halkanna waa Nabad. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, si shargarew saaxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faaladana ugu duceeya Allah u naxariistay 40 ruux ee qaraxaasi ku geeriyootay. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya duleedka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in halkaas daqiiqada ka hor qarax miino uu ku haleelay gaari dad shacab ah ay saarnaayeen, islamarkaana ka baxay gudaha degmadaas kuna sii jeeday mid ka mid ah deegaanada hoostaga degmada amaba gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolkaas. Wararka ayaa sheegaya in gaarigan uu ahaa gaari rakaab ah oo kusii socday degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi, waxaana la sheegay isaga oo maraya tuulo lagu magacaabo Doonka oo duleedka ka ah degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose uu halkaasi qaraxa ku haleelay. Gaariga uu qaraxa haleelay kadib waxaa geeriyooday afar ruux oo rakaabkii saarnaa ka mid ahaa, halka tira intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan oo weliba qaarkood aada u culus ay soo gaareen, kuwaasi oo loo soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudaha degmada Afgoye xarumaha caafimaad ee ku yaalana la sheegay in wax looga qaban waayey. Afarta ruux ee geeriyootay ee meydka ahaa ayaa iyagana goobta laga qaaday. Gaariga ayaa qeybo ka mid ah waxaa ka muuqda burbur aada u xoogan. Dadka saarnaana waxaa la sheegay in qaarkood ay ka badbaadeen, halka kuwa kale ay dhibaatadu soo gaartay ee qaarkood geeriyooday, halka kuwa kalena dhaawacmayna loo soo kala qaaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo ah halka uu gaariga ka baxay iyo halka uu kusii jeeday. Tuuladan Doonka waxa ay ka mid tahay tuulooyinka inta badan ay dadka shacabka ah ku dhib qabaan maristeeda. Mararka qaarkoodna waxaa ka dhaca weeraro jidgal ah oo loo beegsado ciidan ka tirsan kuwa militariga federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dhowaan halkaasi weerar gaadmo ah loogu qaaday mas-uuliyiin amaba gabaari ciidan oo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo la sheegay in gaari ka mid ahaa kuwii ay wateen ciidamadaas in dhibaato la gaarsiiyey, halka ciidamadii kale ee halkaasi ku sugnaana dagaal xoogan lagu qaaday, wallow markii dambe la sheegay inay iska caabin sameeyeen. Dadkan shacabka ah ee halkaasi ku geeriyooday maqribnimadii caawana ma jirto cid ilaa iyo hadda ka hadashay maamulka gobolka, kan degmada Afgoye iyo kan degmada Wanlaweyn, oo la sheegay in dadkan la sheegay inay isu safrayeen. Wadadan dheer ee isku xirta magaalooyinka Afgoye iyo Wallaweyn ayaa noqotay waddo inta badan ay ka dhacaan qaraxyada noocani oo kale ah oo dadka shacabka intooda badan ay ku dhammaadaan. Shacabkan ujeedkooda ama qorshahooda waxa uu ahaa in iyaga oo nabad qaba ay ka degaan gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, laakiin qadarta ayaa ku qabsatay tuulada Doonka lagu magacaabo oo duleedka ka ah degmada Afgoye ee gobolkaas. Ilaa iyo hadda lama oga halka sida gaarka ah ay qaraxan uga qabsatay, marka laga reebo in tuuladaasi Doonka lagu magacaabo qaraxan miino uu ku haleelay. Allah u naxariistay dadka shacabka ah. Gobolkan Shabeellaha Hoose dhibaatooyin xoogan ayaa weli ka taagan, qaybo ka mid ah dagaal beeleed ayaa ka socda, qaybo ka mid ah Shabaab ayaa xirtay meelo ka mid ah wadooyinka ay dadka shacabka ay isticmaalaana miinooyin ayaa sidani loogu gelinayaa oo maalinba maalinta ka dambeysa shacab ay kusii dhammaanayaan. Wixii kusoo kordha dhacdadan murugada leh ee xanuunka badan ee waalidiin qaarkood caruurtoodii ay ka tageen, halka caruur qaarkoodna la sheegayo in waalidiintooda ay ku waayeenna, barnaamijyadina wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.